Dalkan qaanuun khamriga in la gado oo laga ganacsado fasaxayaa dalkan sooma marin. Dad ajnabi ah waa loo ogolaa jiray inay ka ganacsadaan, ajnabina ay kaga ganacsadaan. Laakiin tiya markii dambe shatiga qofka ajnabiga inta soo qaad qof Soomaaliya soo qaato inuu meel ku furto ku ganacsadaa bilaabatay waayihii dambe. Ma rabno in wax qawaaniinta dalka u degan iyo dastuurka dalka ka hor imaanayo ninkii investors ee ku fikiraya haddana ha iska iloobo. Dalkani haddii shalay lagu gedi horta dalkan waxaan rabaa mar walba sharcigoo la jibiyaa problem ku eede weligeed. Maalan qadiyadda hadda uu Jibriil ka dhawaajiyo khamriga ah, dalkan qaanuun khamriga in la gado oo laga ganacsado fasaxayaa dalkan sooma marin. Dad ajnabi ah waa loo ogolaa jiray inay ka ganacsadaan, ajnabina ay kaga ganacsadaan. Laakiin tiya markii dambe shatiga qofka ajnabiga inta soo qaad qof Soomaaliya soo qaato inuu meel ku furto ku ganacsadaa bilaabatay waayihii dambe oo dowladdu ay sii daciifaysay. Annaga waxaan leenahay khamri iyo wixii u dhigmoo la mid ah oo isagaas ku category ah waa badan yihiin, khamri iyo hilib khansiir iyo junni iyo balaayo dhan israaciya oo diintu ay mamnuucday, dadka Soomaaliyeed loola lagala ganacsanayo, meel ay joogaanna loogama ganacsanayo. Qofaa inta ku dhaa mayma aniga ajnabiga basaan ka gadayaaye, Soomaali shaqo kuma laha iyo waxaas iyo ma jirto. Meel qof Soomaaliba access u imaan karo, arki karo, foolxumo inay ilmaheennu arkaan ma rabno. Foolxumo inay ilmaheenna arkaan ma rabno intay dalkooda joogaan. Kuwa bannaanka naga tagayaha wax badan naga soo arko, Ilahay idinkiis mugay dalka yimaadaan ayaguna dalkooday la qabsan doonaan. Laakiin dalkan dalkaas waaye. Dowladda Soomaaliya waxay dowlad u tahay dadku waxa ay leeyihiin in ay u ilaaliso. Waxaa jirta dalkeenna hadda waxaa laga dhisayaa ka socda saldhig dayax gacmeedka laga tuuro. Nimaa ii yimiday maalin, saaxiiba ila sheekaysan, wuxuu dhahayaa mashruucan dhowr bilyan oo dollara ku baxaysa ee dowladda Soomaaliya maxay ka qaadatay, maxaa ka soo galay? Marka waa run in dhinac markii laga fiiriyo dhinac waa asiga ka istaagay, laakiin mashruucu dee aqoon iyo innovations iyo nafsadiisa muxuu shaqo iyo wax badanaa ka dhalan doona iyo aqoon badan, dhalinyaro badanaa wax ku baran doonta. Heshiiska lagu waxaa kamid ah aqoonta Soomaalida ee maxaan ku itijaahaas in kor loo qaaday iyo wax kale iyo masaalix kaloo badanoo ka dhalan doonta, adeegyo badan way jiraan. Laakiin ninka waxaan ugu jawaabay lacagtaasaa helaynaa iyo waxaasaa noo dhalan doona iyo intaasaa shaqa nooga heli doonta ma dhihine. Macnaa niyo aniga Soomaaliya satellite laga ganay oo hawada sare ka aaday aa dhowr bilyan oo dollar iiga qiimo badan. Taasaan rabnaa inaan gaarno. Maalintaan taas gaarno, maalintaasaan dhinacyaha intaan fiirfiirinaan dhihi doonaa warhaye bal waxaan maxaa ku salaysan iyo heshiiskii waqtigiisa waa la gaaree, review ha lagu sameeyo, dib ha loo eego iyo waxaasoo dhan. Laanna heshiisyadaan aan gelaynoo dhan aayado qur'aana ma aha, aayado qur'aana ma aha. Kuwa conventionska oo internationalka oo galnaa laga yaabaa inay waaraan oy muddo dheer qaadato, laakiin heshiis shirkad lala galay ama dowlad dowlad la gashay, yacni waa waqti uu leeyahay dib u eegis in lagu sameeyo waa furan tahay. Maalintaas dib u eegis lagu sameynayana dood kastoo dee aan ahayn dood xag jir oo lagu kala tegayahay waa furan tahay. Waqtigaana loo kordhiyaa furan, waqtigaan soo yareeyaa furan, dhaqaalaha aan qaybsanayna aan kala duwanno oo aan kororsanno inta aan wax uga darsannaa furan. Adeegyada noocaan ee dowladdu idiin samayso waqtigeedii waa idinka dhammaaday, hadda kabacdi waad iibsanaysaan in la yiraahdaa furan. Wax badanaa furan. Laakiin marka hore albaabka haddaad istaagto oo qofkiiba meel hadhow uu laxa jecle inta dareemo waxaana meeshaan ku kordhay haddii la yiraahdo uu sabab uu ugu kordhi waayo aanu dareemin, oo marka horeba albaabka aad haysato inta iska laabto uu wadan hebel aado, xoogaa waa laga roonyahay. Iyo berri inaan arki weyn mushkilaadkan haysan kamid tahay, berri ma aragno. Maantana dad badan oo maalqabeen ah ayaa Soomaaliya jooga oo wax investment ah aan samaynin haba yaraatee, oo beesadoodii hantidooda ay ku jirto oo keliya trade gadisley. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan le dowladdan ma dhahaya, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaadeen. Dowladnimadaas oo dabcan marna Dabcan bini aadan ay yihiin, waxaana marna khaldamaysa, marna saxanaysa, laakiin itijaaha aan u soconnaay, dhinacaan u jeednaay, dhinac saxa waaye. Dalkan inuu amni helo oo ammaan noqdo oo qofka Soomaaliga ahi oo kalsooni gurigiisa ku seexdo, hadduu xataa waxba haysan inuu ku dhex qadaya, xataa asoo kalsoon inuu gurigiisa seexdo, inuu ku dhex qadinna insha Allahu tacaala mas-uuliyad kaloo weyn oo dowladda saaran waaye. Risaqa Ilaah ayaa bixiya, laakiin dadaalkeedii iyo fududaynteedii dowladda inay timaado la rabo waaye. Dowladda, dowladnimada dadka ha ku kalsoonaadaan. Wejiga xun ee qof shaqsi oo tiisa waayey oo dowladnimada u yeelayana gacanta ha laga qabto, adiga noo kaadi ha la yidhaahdo.